Mudanayaal, intaanan bilaabin doodayda cutubka toddobaad iyo siddeedaad, waxaan rabaa wax yaroo mulaxdaada inaan ka idhaahdo chapterkii hore ka horreeyey. Mudanayaashii sharafta leh, waxaad mooddaa labada gole aynu nahay inaynu isku cabirayno golo waliba sida isagu uu yahay. Waxaan leeyahay labada gole waa laba gole oo baarlamaani ah, waa institutions, laba institution weeye. Macna ma samaynayso tirada siday u kala badan yihiin, kan waa badan yahay, kana waa yar yahay. Maraykanku waa 435 kongareesku, senataraduna waa 100. Kongareesku waxyaalaha badanoo biilasha uu soo gudbiyo aqalka sare ay tagaan, aqalka sare ama soo celiya ama gudbiya. Marka waxaan dhihi lahaa innagu runtii institution ahaan aan u fekero, yaynaan sidaynu maanta kuraasta ugu kala fadhino u fekerin, laakiin institutionaasku siday u shaqayn lahaayeen ama siday ula jaan qaadi lahayn institutionada adduunka ka jira, taasaan ku apply garayno. Waa mahadsantihiin. Markaan gudagalo doodayda, qodobka 110aad farqadiisa K, musharaxa haysta jinsiyad dal kale, musharaxa haysta jinsiyad dal kale uu caddeeyo ka noqoshada jinsiyadda haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horta dalkeen waa dual citizen, waxaa la ogol yahay qofku inuu haysto laba jinsiyood, laba dhalasho inuu haysto yaa la ogol yahay. Marka uma jeedo sabab ku khasbaysa jinsiyaddii labaad uu haystay inuu ka noqdo, uma jeedo. Waxaan qabaa arrintaas in meesha laga saaro oo muwaadinku labada jinsiyad uu haysto oo labadoodaba uu haysan karo. Isla qodobka 110aad farqadiisa afraad, musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa musharaxnimadiisa soo jeedin kara saddexda baa lagu qoray markaas, saddexda xisbi siyaasadeed ee ka misna ka mid ah xisbiyada. Horta saddex xisbi qaran, xisbiyada waxaan filayaa inay ahaayeen xisbigii 10%, ururkii 10% ku tala ka hela doorashooyinka inuu u gudbaayo xisbi qaran. Marka ma filaayo inay tahay saddex xisbi inay ku jaan go-antay oo saddex xisbi keliya tahay. Doorashada saddex baa heli karta, afar baa heli karta, ka badan baa heli karta. Taasna waxaan leeyahay iyadana dib ha loogu laqo. Qodobka 112aad oo ah dhaarta madaxweynaha, waxaan qabaa dhaartan madaxweynuhu inay koobnaato, macnaheeduna uu aada u qeexan yahay. Waxaan qabaa labadan markaan isu barbar dhigay, dhaartii hore iyo tan dambe markaan isu barbar dhigay, waxaan qabaa in dhaartii hore lagu celiyo, iyada ka kooban in lagu celiyaan qabaa. Sababta waxaa weeye dhaartu waxay u baahan tahay wax yar oo kooban oo aan wakhti badan qaadan. Marka dhaartii hore in lagu celiyaan qabaa.
Intaa markaan kaga baxo, waxaa la yidhi musharaxnimada qodobka, isla qodobkaas 110aad, musharaxnimada saddexda meelo waxaa weeye musharaxa, waxaa la yidhi musharaxa, musharaxiintu markii ay tartamaan, labada musharax oo ugu horeeya ayaa ku noqonaya midka labaad. Waxaan qabaa midka labaad sidii hore in lagu celiyo, afarta musharax oo ugu sarreeya, afarta musharax oo ugu sarreeya inay aadaan kan labaad, kabacdina sidii caadigaadii u socoto, haddii kala bixi waayeen ka saddexaad. Sababtu waxa weeye, mararka qaarkood waxaa dhaca oo jira musharaxa saddexaad inuu noqdo ka guulaystaha. Meesha inagu hadda aynu leenahay labada musharax oo ugu korreeya keliya ha aadeen roundka labaad, taas waxaan qabaa in teedii hore lagu celiyo oo ah afarta musharax oo ugu sarreysa inay roundka labaad aaddo. Waa mahadsanti.